Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Qarax miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasoo la tilmaamay inay marayeen agagaarka isbitaalka SOS ee ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhacay deegaanka, islamarkaana uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada AMISOM. Qaraxa kadibna ciidanka AMISOM waxa ay fureen rasaas fara badan, hase yeeshee ilaa iyo haatan ma jirto khasaare ka dhashay rasaastaasi ay fureen ciidamada AMISOM ee qaraxa lagula egtay meel u dhow isbitaalka SOS ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxa kadib ciidamada AMISOM waxaa la sheegay in ay iska sii wateen socdaalkooda. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo gaadiid ay wataan ciidamada AMISOM qarax lagula egto magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee inta badan marka uu ama qarax lala eegto ciidanka AMISOM waxa ay furaan rasaas kala duwan, taas oo laga yaabo inay waxyeelo u geysato dadka shacabka ah ee ka agdhow goobtaasi.